Waxaa todobaadii lasoo dhaafay ama todobaadkii ugu dambeeyey qaadanay mawduuca ku dhigaysu yahay cunada iyo caafimaadka. Daawada, cunada iyo caafimaadka markaan leenahay, waxaan habeenkii ama todobaadkii hore aan kaga hadalnay cunada iyo caafimaadka, gaar ahaan waxaa si gaar u seegnay macaanka iyo sidoo kale cunada dadka qaba sokorta iyo dadkaan qabinba, iyo sidoo kale cunooyinka macaanka laga cudurka macaanka laga helo inta badan dadka ugu nugul, iyo sidoo kale waxaan si gaar u eegnay cunooyinka aan macaanka aan u ficnayn sokortada. Raba hadduu qadaro, caawa waxaan ku eegi doonaa milixa ama waxa loo yaqaano cusbada iyo dadka qaba dhiigkarka iyo cunada wanaagsan ama caafimaadka wanaagsan qaybta dhanaanka marka laga hadla ama cunada milixa leh. Waxaana marti ku ah Dr. Cabdiqaadir, waa Axmed Cabdiqaadir Yuusuf, oo ah maamulaha isbitaalka Muqdisho City Hospital ee magaalada Muqdisho. Daktarka waxaa rabaa caawa inuu si qoto dheer ugu hadlo mawduucan qaadanay halku dhigeysiya ama guud ahaan laisku yihahdo cunada iyo caafimaadka. Ha yeeshee aan todobaadka hore gooni u qaadanay macaanka, caawana aan qaadan doono milixa iyo weliba caafimaadka. Waxaa la doctor kusoo ugu horeyn aan sharaxaad naga siisid milixa iyo weliba cunada caafimaadka leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Cudurkan ka hadlayna waa dhiigkarka. Dhiigkarka dhibaato fara badan oo dalka adduunka ku leeyahay, dalkeena oo keliya maahan, ummaddeena Soomaaliyeedna khaasatan aad uu ugu badan yahay. Waxyaabaha keena kolley in dhakhaatiirtu research la sameeyo oo baaritaan la sameeyo, laska wareysaa loo baahan yahay. Annaga isbitaalka Muqdisho City Hospital dadka noo yimaada intooda badan dhiigkaray qabaan ama cudurro dhiigkarku ay keenay u dhibaataysan yihiin. Haddii caalamka aan fiirino statisticska iyo tirooyinka la sameeyey, waxaa la yidhaahdaa 7.5 milyan in ka badan oo dhimasho ah ayuu sanad kasta sababaa adduunka. Waa 7 milyan dheeraad dhimashaha ayuu sababaa. Wuxuu mas-uul ka yahay ilaa maaragtay 60%, maarata waxaan ka wadaa maarkan 60 milyan oo dad ah oo waxaa jira u dhibaataysan dhiigkarkaas oo dhaawacay gaarsiiya, disable uu ka dhigay, naafeeyey uu naafo ka dhigay oo saas u noolaa jira. Runtii dhiigkarku waxaa waaye khatarta ugu weyn oo cudurrada maarata dhiigkarku waa khatarta ugu weyn oo ku yahay maarata oo keena cudurrada wadnaha ku dhaca. Wuxuu keenaa cudurrada stroke la yiraahdo oo qayb ka yahay, ama ischemic ha noqdo ama hemorrhage stroke ha noqdo. Wuxuu qayb ka yahay uu keenaa maarkana in qofkii keliyihii istaagaan, wadnihii inuu istaago ama wadnihii si fiican u shaqayn waaye. Wuxuu qayb ka noqdaa oo kale indhuhu inay maarata indhihi ku furmay, indhihi dhacay uu keeno ama indhihii ay yaraadaan. Cudurradaas oo fara badan ayuu qayb ka yahay, maxaa la yihahdaa, dhiigkarku qayb ka qaataa. Research la sameeyey 2010kii oo la sameeyeen qolo la yihahdo Global Burden of Disease Risk, markay maarataye studygaas markay sameeyeen, waxay dhaheen waxyaabaha dhiigkarku waxaa waa kuwa ugu badan oo waxyaabaha loo dhinta sababa ay ku maarata ay ku saleeyeen. Marka laga reebo cudurrada khatarta oo kale marka laga reebo. Marka dhiigkarku muxuu yahay? Sababta u dhacaa muxuuse yahay haddii aan isweydiino? Dhiigkarku, dhiig horta wuxuu maraa xididaduu maraa, marbana markuu maraana marba waxaan lagu qiyaasaa qiyaas ahaan dhiigkarka habka ama yani pressureka ama awoodda xawaaraha uu ku maro xididka gudihiisa, vesselska, maxaan ka wadaa arterieska. Dhiigga wuxuu soo maraa arterieskaas uu soo maraa, kadibna wadnahu galaa, wadnahu kasii baxaa, jirka intiisa kale u galaa. Marka waxaa la yihahdaa markii xididka uu saan yahay uu xididka uu soco, dhiig uu soo maro, markii wadnuhu xoog u garaacmo oo dhiigga soo tufo, dhiig fara badan xowli ku socdo oo tirada ka badan ayaa xididkii soo maraa dhexdiisa. Xididkii waxaa laga yaabaa maadaama dhiiga ku badan yahay, pressureka ku badan yahay, xididka inuusan xamili karin. Markaasaa wuxuu gaarsiinaya xididkii gudihiisa ayaa dhaawac gaaraya. Dhaawacaas marka muddo lagu sii socdo, waxaa laga yaaba xididkii inuu qarxo oo si kala noqdo. Marka blood pressureka waxaa la yihahdaa laba nooc u qaybsamaa. Soomaalida waxay yidhahdeen dhiigga kore iyo dhiigga hoose. Marka dhiigga markuu wadnuhu uu bambeeyo oo hal mar garaacmo oo dhiigga tuuro, maxaa la yidhaha, dhiigga xowliga ku maraa xididadii oo maarata maraayay. Markaasoo marka ugu badan oo pressureku badan yahay waaye. Maxaa systolic maxaa la yihahdaa, systolic pressure la yihahdaa. Marka systoligaas waa nooca waa dhiigga kore Soomaalida u yaqaaneen. Waxaa jira nooca hoose mid ay u yaqaaneen oo wadnuhu oo ah oo qiyaastiisu tahay marka wadnuhu inta dhiigga tuuro oo relaxation sameeyo, xooga uu nasina oo isu diyaarina mar labaad inuu dhiigga bambeeyo, fatradaas yarta istiraaxadaas bay ku jirta, inta yarta uu nasanaa, waxaa la yidhaha dhiigga hoose la yidhaha, systolic ayaa la yidhahda, waxaa la yihahdaa ama diastolic ayaa la yihahdaa.
Marka labadaas qaybood oo dhiigga kore iyo dhiigga hoose saas micneedu yahay. Marna markii wadnuhu uu dhiigga uu saaraa, yani xoog xoog badan oo ku tufaa, markaas systoliga la yidhaahdaa, waa dhiigga kore. Midna waa midka hoose oo markuu relax inta tuuro dhiigga uu relaxation sameeyo, tartiibsado, uu isu diyaarina, markaasna diastolic ayaa la yidhaahdaa. Markii la qiyaasa la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, qofkan dhiig kar u qabaa ama ma qaba oo la leeyahay, culummadu waxay sameeyaan categories ama stages ay sameeyaan, waxyaaba cabir la yaqaanay, halbeeg la yaqaanay sameeyaan. Waxaa la qofku dhiiggiisu markuu yahay 120, kan kore aan sheegaynayo, markuu dhiiggu wadnaha uu tuuro ah 120 markuu yahay tirada, markii mashiinada lagu cabiro 120 ay sheegaan, kan hoosena uu yahay 80 iyo wixii ka hooseeya, kan korena waxaan dhahnay 120 wixii ka hooseeya, qofkaas waxaa la yihahdaa normal waay, way caadi. Yani qofka dhiigkar ma qabo, dhiigkar laguma tilmaami karo. 120 kan kore iyo 80 kan hoose iyo wixii ka hooseeyaba. Marka waxaa jira, marka qofkii waxaa jira wax dhiigkarka markuu normalka yahay, waxaa jira wax maaragtayay markuu soo socdo waxyaaba tilmaama. Qofku markuu laba boqol kan dhiiggiisa kore 120 oo u dhaafo, 140 ilaa u dhexeeyo ilaa 120 oo u dhexeeyo, qofkaas kan hoosena oo u dhexeeyo 80 ilaa 90 oo u dhexeeyo, markaas qofkaas waxaa leeyahay dhiigkar ma qabyo, laakiin saansaanteeda uu leeyahay, saansaantii lagu maarata calaamadihii inuu dhiigkar soo socdo ayuu leeyahay. Sababtoo ah waa gogol dhig dhigii sidii normalka ahay oo caadigaad waa dhaafay, kii kaloo lagu magacaabaya dhiigkar oo qabaa la dhihi lahayna ma gaarin, meel dhexuu joogyaa. Marka astaantii dhiigkarkii inuu kusoo socdo caddayn lahayd waa la hayaa waaye, sababto wax walbaba calaamada ayay leeyihiin lagu garto oo lagu tilmaamo. Marka qofkaas waxaa looga baahan yahay oo yani dhiiggiisu uu normalkii dhaafay, xaddaafkiina uusan gaarin, dhiigkar uusan gaarin, waa inuu waxaa loo ogyahay markaas inuu dhiig kusoo socdo haddii uusan maaragtay ka taxadarin, uusan tilaabo deg dega uusan qaadin. Marka dhiigkar qofku waa qabiyaa markii la leeyahay, culammada caafimaadku waxbay ku taxadideen, number ay bixiyeen, tira laysla yaqaano. Waxay dhaheen 140 kan kore markuu gaaro, boqol iyo kan kalena 90 oo kor u dhaafo, kan kalena 40 oo kor u dhaafo, qofkaas sida caadigaa dhiigkar u qabaa. Yani kii kore 140 oo kor u dhaafay, kii hoosena 90 oo kor u dhaafay, qofkaas waxaa la yidhaahdaa dhiigkar ayuu qabaa, shaabadii oo ku dhacday.
Heerka ha joogo.
Heerka horeba ha joogo, laakiin shaabadii waa ku dhacday.
Groupkaasoo galay.
Marka groupka dhiigkarka u galay, dhiigkarka markuu galo, marka dhiigkarkii laba qaybood u kala baxay, wuxuu bax laba level uu kala leeyahay, laba stage ama laba category uu kala leeyahay, stage one iyo stage two. 140 kii kore waa dhaafiyey ilaa wuxuu gaaray 160, kii hoosena wuxuu dhaafay 90-kii, 100kii u gaaray. Qofkaas waxaa la yidhaha stagekii koowaad oo maraa, yani tallaabadii, yani janjarti koowaad oo qaaday. Janjarti labaad marka uu gudbaa waxay tahay marka kan kore uu 160 kor uga dhaafo, kor u dhaafo, kan hoosena 100-kii uu kor u dhaafo, markaas qofkaasna waxaa la yidhahdaa stagekii labaad oo maraa, waa stageka ugu sarreeya oo la gaaro waa oo yani qof dhiiggiisa waa kasii kor mari karaa, laakiin stage two uu galay oo kii hoose stagekii koowaad, yani levelkii koowaad waa ka baxay, levelkii labaad uu galay la yidhaahdaa. Marka su-aashu waxay tahay, marka maxaa lagu gartaa qofku, calaamada ma leeyahay qofka dhiigkar inuu qabo u sheegaa oo si uu ku dareemi karo? Badanaa Soomaalida waxay dhahaan qofka markuu madaxu xanuuno oo xoogaa uu caajiso, ay dhahaan qofkan dhiigkara laga baaro, xanuunkaas keliya ama maaragtay ay ku tilmaantaan, laakiin waxaysan ogeyn sida caadiga ah inuusan calaamad lagu garto uusan balahaynba ama xanuun lagu garto uusan lahayn. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo barnaamijkan hadda la socda oo na fiirsana dhiigkarka inay qabaan inaysan ogeyn. Dad fara badan oo shaah iska caba oo degan oon maaragtayay rafaadsaneyn ama stress uusan ku jirin ama mashquul uusan ku jirin ama problem uusan haysan oo maqaayadaha iska fadhiyo, shaahdu iska caba ama TVdooda la socda inay qabaan. Marka saas darteed ayaa culummada waxay ku magacaabeen the silent killer, dilihii dilaagii aamusnaay ay ku magacaabeen. Marka sababtoo qofkii oo calaamad u sheegi kara oo dhihi kara yani calaamadahan uu leeyahay ama xanuunkana lagu dareemaa ma laha. Markuu ku dhahaa alert ma laha.
Alert lagu garanayo male.
Marka qof markuu ku dhaco oo yani intuu dil dhibku gaarsiin rab uu gaarsiiyo oo markaas kadib baa la gartaa oo maarta la fiiriyaa. Saas darteeda culummada waxay yidhaahdeen mar walba qofka waxaa la rabaa inuu dhakhtar la xiriiro, dhakhtar uu leeyahay, isbitaal uu ku xiran yahay oo u tago iska baaro mar walba cudurrada saas oo kale taado calaamadaha aan lahayn. The silent killer maxaa loogu bixiyey marka? Dilaagii aamusnaa maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey Cudurrada wadnaha ku dhaca half, markii statistic 50% asagaa qayb ka qaata. Cudurrada stroke la yidhaahdo oo qofka maskaxda dhiig uga furmo, inuu dhinaca maarata paralyze ka noqdo, gacanya dhinacay maarata go'aan, yani wax ka wada ay maarata shaqadii ay gabaan, ama maarata yani waxyaaba maskaxda qayb kamid ay dhimato, cudurka stroke la yidhaahdo, cudurkaasna boqolkiiba ilaa 70% ayuu maaragtay qayb ka yahay waa oo dhiigkarku qayb ka qaataa cudurkaas inuu dhaco. Heart failure waxa la yidhaahdo 50% ayuu ka yahay. Heart attackna 25% uu ka qaataa. Kelyuhu inay shaqey waayaan 20% uu ka qaataa. Dementia cudurka la yidhaha inuu qofku ku dhaco qayb uu ka qaataa. Sexual dysfunction waxa la yidhaha qayb uu ka qaataa. Yacni waa cudur baaxad weyn waaye oo meelo badan qayb ka ah, laakiin haddana aan la ogeyno, dad fara badan aysan wacyi ka wacyi gashnayn. Waxaa la yidhaha cudurka stroke la yidhaahdo aan ka hadlaynay, waxaa waaye the biggest risk factorka waxaa waaye dhiigkarka waaye. Yani khatarta koowaadoo keenta qofkan inuu stroke ku dhaco waxaa ugu horeeya blood pressureka waaye, dhiigkarka waaye. Sababtoo ah waxaa dhacaysa dhiiggii inuu si xawaaro xoog leh oo ku soo maro. Soomaalida waxaa la maaragtayay ceelasha ay yaqaaneen, markii bambo ay tubo biyaha soo tuurto, tubo yaroo maaragtay caaga ama maaragtay aan xamili karin, markii biyo awoodooyin lagu furo, tubadaas inay qarxdaa laga yaabaa. Buufinka haddii la buufiyo, la buufiyo, la buufiyo, xadkiisa uu dhaaf, inuu qarxaa laga yaabaa.
Xadkiisa dhaaf.
Xiidadii markii dhiig fara badan soo maro oo si xawliga ku soo maro, waxaa laga yaabaa inay qarxaan. Meesha marka xawliga ku marayeen, caqabad inay ku noqotay, dhaawac gaarsiisay xididkii gudihiisii, kadibna uu rupture sameeyo oo qarxo.
Si rupture u sameeyo.
Marka stroke markaas uu dhaco, dhiig meel aan loogu talagelin oo ku furmo, qaybo fara badan oo maaragtay jirka kamida oo saameyn ku yeesho, dhaawac gaarsiiyo, ama blood clot ama subag ururay oo inta soo baxo oo meeshii owdo, xididka uu owdo, kadibna maaragtay pressureka uu dhaco ama dhiigga meesha ku qarxo. Labadaba qaybood uu kala baxaa. Maxaa la yidhahdaa ischemic, maxaa la maaragtay kii kale stroke, labadaas uu kala baxaa. Marka qaybta ugu weyn oo ka yahay indhahoo kale dhaawac weyn ayuu gaarsiiyaa, sababtoo ah markii indhihii xididadii soo galaya, vesselska soo galayay, dhiig xooli badan oo soo maro, xawaaro badan oo kusoo maro, dhaawacaasaa gaaraya. Waxaa laga yaabaa dhiig inuu furmo markaas, kadibna indhihii ay muuqaalkii araggii uu doorsoomo, qofka araggiisa wax u dhinmaan, amaba indhihiiba ay istaagaan, qofkii indhihii ay ka dhacaan oo wax araggiisa istaago. Sidoo kale keliyahoo kale dhaawac weyn oo gaarsiiyaan dhahnay. Sababta uu gaarsiiya waxay tahay keliya waxay ku shaqeeyaan, waxay sameeyaan filter ay sameeyaan. Baabuurta waxay leeyihiin filter, oil filteraa jiro, maarata naftada waxay leedahay iyo baasiinka filter ay leeyihiin, oolada lagu shubaa filter ay leedahay, hawada filter ay leedahay. Saasoo kale qofka bini aadamkana filtero badanaa ku xiran oo maarata wixii qashinna banaanka dhiga, wixii fiicanna jirka u reeba. Keliyuhu filterskaas waayo waxbay filtareeyaan maarata wax kastoo biyaha fluidska jirka galoo dhan keliyaha ayaa maarata filtareeya. Marka xididadii soo galayay markii dhiigga ku socdo ku socdo, waxaa dhacaysa xididadana sida badan waa jilicsan yihiin, waa flexible, wax jilicsan oo soft iyo smooth waaye. Markii dhiigga ku dhaco ku dhaco ku dhaco, waxay sameynayaan inay adkaadaan, ay qalafsanaadaan, wax adagoon flexible ay noqdaan, maarata ay noqdaan. Kadibna waxaa dhacaysa aan sheegayna qofka xididadii in si fiican u shaqeey waayaan, dhiig si fiican inuu usoo gaari waayo ama uu ka xirmaba, markaasna keliyihii shaqayntii ay shaqaynayeen isdhimaan, kadibna wasaqdii jirka ay ku badato, amaba ay istaagaanoo ay shaqadiiba ay gabaan. Waxaa kaloo dhacda heart attack la yidhaahdo. Sidaad sheegtaan, xididadu xidida vesselska, heart arterieska dhiiggu waa maraa, waa maraa, waa maraa. Saasoo kale saan sheegayna, yani friction uu sameynaa xawligaas oo ku socdo. Marka waxaa laga yaabaa shaqadii wadnihii, muruqii, maadaama oxygen badan uusan gaaraynin oo dhiigga beerdar uu sameynaa, yani waxaa laga yaabaa muruqkii wadnaha inuu adkaado, kadibna garaacii oo maarata yaraado, sababtoo ah waa inuu flexible noqdo, wax smooth ahoo garaacmi karo uu noqdo. Maadaama waxay adag yihiin, aysan si loogu talagalay usan shaqaynaynin, yani dhiig badan inuu tuuri waayo, kadibna shaqadii ay isdhinto. Waxaa dhici karta heart failure, inuu maarata heart attack inuu qofka dhaco oo dhiiggiiba wadnihii maarata ka istaago. Marka waxaa laga yaaba xididadii waaweyn oo dhiigga qaadaya inay rupture sameeyaan. Marka waxay dhibaatadaas fara badan ayuu leeyahay. Maxaa dhaca? Maxaa keena marka qofkaanu inuu dhiigkarka ku dhaco? Maxaa sababi kara? Waxyaaba badan oo la qorqoray ayaa jira, culimada caafimaadka isweydiiyeen. Waxaa la yidhaahdaa family history. Horta dhexaltooye waaye oo dhexaltooye ku yimaadaa. Dadka qaarkood dhexaltooye kusoo galaa. Haddii aabihii ama hooyadii ama abtayaashii, awowayaashii, yani dadkii aan ka dhalanay dhiigkar ay qabeen, waxaa laga yaabaa adigana saas oo kale inuu kugu soo gudbo. Waxaa kaloo la yidhahdaa qodobka labaad da'da ragga. Waxaa la yidhahdaa markay 35 kor u dhaafaan, badanaa U jilicsan yihiin dhiigkarku inuu ku dhaco. Dumarkan waxaa la yidhaha 45 markay kor u dhaafaan, waqtiga menopausalka la yidhaahdo, dhiigu ka istaago, caado ka istaagto, waqtiyadaas oo kale waxaa la yidhahdaa Wixii ka sarreeya waxaa la yidhahdaa dhiigkarka inuu ku dhaco waa u nugul yihiin oo u fudud yihiin.
Ka sareeya.
Waxaa la yidhahdaa genderka ama maaragtay qofku inuu yahay lab ama dhadig ama nin iyo ama naag uu yahayna qayb bay ka qaadataa. Sida badan ragga u badanaa la yidhahda, dumarku waa ku yaryahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa dadka oo laga dalka laga dhashay, dadka waxaa la yidhahdaa Afrikaanta oo kale waa u badan yihiin, annaguna Afrikaanaan nahay, aad ugu badan yahay la yidhaahdaa. Waxaa kaloo sababi kara qofka cholesterolka inuu ku badan yahay, subaga jirkiisa ku badan yahay inuu badan yahay. Waxaa laga yaabaa kale maarata inuu qayb ka qaato qofka overweight inuu yahay, buurnaashadiisu inay badan tahay. Waa qaybta naga khusaysan si fiican uga hadli doono, oo qofkii BMI-giisa, body mass indexkiisa ama cufnaantii jirkiisa ama baruurta jirkeeda ku jiray 20% maaragtay 25 oo kor u dhaafo, body compositionkiisa 25% oo kor u kaco. Cuntada qofka uu cunaa qayb weyn ayay ka tahay, sababtoo ah Soomaalideena marka la yidhaha cadi caanaan ku noolnaa, caanihina subagaa ka buuxa, hilibkiina baruuraa ka buuxda, marka milix badan iyo cusbo badanna waa isticmaalnaa. Marka qofka dietka, cuntada uu ku nool yahana iyo habnololeedkiisa inay qayba ka qaadataa. Life styleka aan ka wadaa, life styleka qofka habnololeedkiisa, qof iska caajisloobo oon dhaqdhaqaaq badnayn ama shaqadiisu way ku beesgaraysan tahay inuu kursi fadhiyo ama xafiis oo fadhiyo, inuu cuno, inuu cabo oo keliya, ama baabuur darawal oo keliya oo kale. Markaasoo kale waxaa dhacaysa qofkii activity badan uusan jirkiisu sameynin, raashinka uu cunaayey inuusan jirkiisa isticmaalin, kadibna uu cayilo oo baruurta ku badato. Qofkaasna waxaa la yidhahdaa dhiigkarka inuu ku dhaco waa uu nugul yahay. Sigaarka la cabo kale, sigaarka oo kale, asigana qofka sigaarka cabka ah oo sigaarka cabka badanka asna waa uu nugul yahay qofka inuu ku dhaco maaragtay dhiigkarka uu ku dhaco. Marka risk factorska keena ama waxyaabaha keena sababa qofka dhiigkar inuu ku dhaco maaragtaye waa cudur intaasaan sheegnay. Waxaa kaloo jira, waxaan dhahday mar qofka inuu cholesterol uu qabo kale, cudurro kaloo la xiriira ayaa jira. Qofkii sonkor inuu qabo kale, macaanka cudurka la yihahdo uu qabo, sonkorowga uu qabo, cudurrada keliyaha ku dhaco kale uu qabo, maarata hurdadiisu ay ku yar tahay, qof stress badan uu yahay oo maarata hurdadu ay ku yar tahay, yani waxyaabahaas oo kale qeyb ayay ka qaataan. Qofka aad u shaqaha badan, u shaqada badanne oo stresska badanne, qofkaasna qeyb ayuu ka qaataa la yidhaahdaa. Marka waxaa jira markii qofkii la xaqiijiyey inuu dhiigkarka qabo, daawooyin la siiya ayaa jira. Markuu isbitaalka tago, dhakhtar la kulmo, daawooyin ayaa jira. Daawooyinkuas waa fara badan yihiin. Waxaa u waaweyn afar nooc oo afar nooc ay maarata u badan yihiin. Qolo la yidhahdo ACE inhibitorska, waxay u shaqeeyaan hormoonka controlo maarata dhiigkarka ay la shaqeeyaan, ay caawiyaan. Angiotensin receptor blockers aa jira. Kuwaasna sidoo kale ayagana hormoonada dhiigga maarata controla, dhiigkarka controla, ayagana qayb ka qaataan. Calcium channel blockers aa jira qolo la yidhaahdo. Thiazide diuretics ayaa la yidhahdaa qolo kale jirta. Intaasoo maaragtayay oo daawo ayaa jirta. Marka qofku markuu dhiigkarkiisu normal ka yahay oo caadi yahay oo aniga iyo adi dad fara badan oo daawanaya.
Daawada ka Hadalnay waa gurubyadii ay ka samaysan yihiin.
Ha, gurubyada ka sameeyey iyo daawada la qoro, sida daawada la qoro Noocyahaasay ka maarata yihiin, gurubyahaasay isku jiraan.
Loo qoro.
Hadba magacyo shirkad walba daawada magacay ula baxday. Marka magacyadu waa badan yihiin dii magacyada la tiriyo. Dhakhtarku daawada ku qoro kulley gurubahaas ay qayb kamida wahay. Marka qofku markuu normalka yahay oo normal waxaan ka wada caadi yahay, dhiiggiisa uu caadi yahay, shaqo laga la raba ayaa jirta. Markuu ku soo socdana oo la yidhaahdo maarata saasaantiidu leeyahay, shaqo laga raba ayaa jirta. Markuu ku dhacana shaqo laga raba ayaa jirta. Intuba maarata shaqa laga raba qofka caadiga oo aniga adiga dad fara badanna daawanaya caawa, waxaa laga rabaa shaqa inay qabtaan, waxaa laga rabaa jirkooda inay ka warqabaan. 120 kan kore yahay iyo wixii ka hooseeya, kii kalena waxaa waa 80 wixii ka hooseeya ayuu yahay, normal aa tahay. Markaas waxaa laga rabaa shaqa inaad qabato oo marka koowaad inaad is ilaaliso oo haddaad cayilinta cayilashada burnaashada aad dhinto, activity badan inaad samayso, carcararto, cuntada cuna inaad kontaroosho, yani inaad ka shaqeyso jirkaada, aad ka warqabto, dhakhtarna aad ku xiran tahay oo mar walba aad lagu maarata lagu baaro oo xaaladaada lala socdo. Qofku markuu galo normalka uu ka baxo, caadiga uu ka baxo, kii kalena uusan gaarin weli shaabadii dhiigkarka aysan ku dhicin, asla shaqa ayaa laga rabaa. Marka koowaad waxaa laga inuu og yahay in lagu soo socdo, inuu isbadbaadiyo uu ku talagalo, oo markaasna dhakhtar si toosa ula xiriiro joogto ah, oo mar walba bil walba maarata iskontaroolo. Isna sidoo kale activity baran inuu sameeyo, cuntadiisii uu cunayana uu maarata controlo. Cuntada la cuni doono, caafimaadka wixii la controla waa ka hadli doonaa. Markii uu shaabadda ku dhacdo, stage one uu gaaro, waxaa la rabaa jirkiisa marka hore inuu ka shaqeeyo. Hadduu buurnaay, culeyskiisa uu dhimo.
Haddii maaragtayay uu caadi ahayn, activity fara badan uu sameeyo oo uu isna ilaaliyo. Sidoo kale dhakhtar inuu tagaa rabo, daawo uu isticmaalo. Maarata hal daawo sida badan markin hal daawo ayaa loosoo qoraa, maadaama stageka koowaad uu yahay. Stageka labaad hadduu galana, intii ka badan ayaa laga rabaa. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa laba daawo iyo ka badan inuu qoro. Markaas marka waxaa laga rabaa marka dadkii mar walbaba inay maarata iska warqabaan. Cuntooyinka haddii aan galno, marka la yidhaahdo waxyaabaha ugu badanoo cuntada marka laga hadlo soo gala booska waxay tahay cusbada, milaxa. Sida caadiga normalka dadka aniga adiga iyo dad fara badan oo daawanayo dhiigkarka aan qabin, waxaa la yidhahdaa cusbada ay cunayaan ama milaxa jirkooda galaa 24 hours maalinkiiba inta gelaya waa inay ka yartahay 6 grams, 6 gram waa inay ka yartahay 6 gram. Marka qaadada yaroo shaaha lagu cabiro oo lagu qaado ayaa waxaa laga yaabaa inay inteedu badan tahaba. Marka cusbada baasada xaajiidu ay karinayaan suugada dalaace meeqa inta soko cusbaday ku dartaa intay la eg taha? Marka waxaa laga yaabaa quraacda oo keliya inaad 6da garaam iyo ka badan aad cunto, 6dii garaam lagugu talagalay in ka badan jirkaada u galo. Qade aad ku darto, 6 kala garaam ka badan ay jirkaada gasho. Total waxaa laga yaabaa 30 garaam, 20 garaam inaad maalinka fadhiisato ama 15 garaam aad fadhiisato. Xadkii lagu talagalay laba jibaar iyo ka badan ba maalinka inuu gaaro. Soomaaliduna saasay u badan yihiin, sababtaa milix waa u badan yahay. Milixa ama cusbada marar qaarkood waxaa loo qoraa sodium. 6da gram oo cusbada ah waxaa ku jirta sodiumka ku jira, waxaa la yidhaha 2400 oo maarata milligram oo sodium ku jira. Marka aad fiiriso cuntooyinka xiran oo diyaarka ah, markaad fiiriso badanaa salt kuma qorna, sida badan sodiumaa lagu qoraa. Sodiumkaas marka cusbaduu lamid yahay, cusbadii oo magac kale loo sameeyey waa. Asna waxaa la rabaa inuusan ka badanin 2400, inuusan ka badanin. Waxaa la rabaa oo kale qof kasta oo caadiga waxaan dhahnaa 6 garaam inuusan ka badanin. Qofka marka dhiigkarka qaba ama dhiigkarka uu kusoo socdo, waxaa la rabaa intaas halfkeed,
3 gram.
3 garaam inuu maarata cusbada oo jirkiisa gelaya ay noqoto, ha u isticmaala ay noqoto. Waxaa sodium marka la yidhaahdana 2500 oo maaragtayay milligram sodium jirkiisa gala inaysan ka badanin. Marka sidoo kale waxaa jira cuntooyin fara badan oo caanoo la yaqaano oo cusbada ku badan tahay, sidii cuntooyinka diyaarka ah sida badan, sidii chipskan la cuno oo kale oo bacyaasha ku xiran oo diyaarka oo inta la furo la rogo faakeysiga loo cuno, kaas waa ku jiryaa. Malaygan sardiniska la yidhaahdo, malay yaanyada iyo tomatoga wato oo xiran, asna waa ku jiryaa. Tomato juiceka la cabo waa ku jiryaa. Cuntooyinkan maaragtayay frozenka ah oo yani barafaysan, la barafeeyo diyaarka ah, ayagana waa ku jiryaa. Cuntooyinkan gasacadaysan sida digirtan la gasacadeeyo lagasoo shaqeey kale waa ka buuxsan, waa ka buuxaa. Pastrieska iyo waxay maarata cuntooyinka diyaarka, cakeska iyo waa ku jiryaa. Cheeseka iyo waxyaabahaas oo dhan waa ku badan yahay. Waxaa kaloo ku jiryaa oo kale bataatigan la shiilshiilo, cuntooyinka la shiilshiilo, hilibka marka la shiilo oo kale, bataataha marka la shiilo oo kale, khudaarta la shiilo oo la shiilo cusub badanaa lagu shiilaa, waa gartay, subag fara badanna waa leeyahay. Waa marka biscuitka oo kale, pancakeska oo kale, fast foodska, cuntooyinka maaragtay McDonaldska laga cuno iyo maaragtay meelahan fast foodka ah laga cuno oo kale waa u badan yahay, sababta burgerskan iyo chipskan meesha lagu siina waxyaabahaas oo dhan cusba ayaa ka buuxda. Marka sida badan cuntooyinka diyaarka ah oo warshaduhu soo sameeyeen oo laga ganacsado cusbadu way ku badan tahay. Marka cusbadii marka la yareeyo waxaa la rabaa, waxaa laga yaabaa sida badan potassiumka inuu hoos u dhaco. Potassiumkuna waa muhiim. Potassium qofka jirkiisa markuu ku yaraado waxaa dhacaysa markaa bone loss inuu dhaco qofka jirkiisa, dhow yani cufnaantii lafihii inay hoos u dhacdo. Waxaa laga yaabaa kidney stone waxa la yidhaha inuu qofka ku abuurmo potassiumkii. Marka waxaa la yidhahdaa marka qofka waxaa laga rabaa marka inuu maarata khudrad fara badan oo cuno, maadaama cusbada uu yaray, khudaar fara badan oo cuno. Waxaa la yidhahdaa 5 garaamo khudaara sida caadiga inuu badanaa cuno, fruits and vegetables ah inuu cuno. Sida badanna waxaa la rabaa potassiumkiisa mar walba inuu la socdo oo uu ilaaliyo. 1500 oo miligram oo sodiuma sida badan waxaa 4500 oo miligram oo potassium aha maarata laga heli karaa. Marka potassiumkaasna inuu ka warqabo ayaa la rabaa. Cuntooyin marka waxaa jira maarata in la iska ilaaliyo u baahan. Waxaa kamid ah subagan faraha badan. Subaga anagu baruurta aadaan u cunaa, caanahan cabnina subag waa ku badan yahay. Sida markii bariiska la karaa saliid badanaa lagu daraa, suugada marka la karana saliid badanaa lagu daraa, cusbo badan waa lagu daraa. Saliiddaas faraha badan ama subaga faraha badanna asna dhibaato ayuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa saliidu ama subagu sideeda laba shayba saameynay ugu leedahay. Waa marka koowaade, qofkii jirkii subaga haddii uu ku bato, cholesterolka inuu ku bataa laga yaabaa.
Cholesterolkana waxaa dhahan qof markuu ku dhaco dhiig karka inuu ku dhacana waa maarata jafka ugu jiriyaa, meel dheer uma jiriyo. Waxaa laga yaabaa qofki inuu cayilo maadaama energyga uu ka helaa uu fara badan yahay. Halkii garaamo subaga waxaan dhahnaa 9 calorie ayaa laga helaa, 9 energy waaweyn laga helaa. Markaas qofka waxaa dhacaysa marka subag fara badan jirkiisa markuu galo, qofkii jirkiisa inuu maarata buurto uu baruro ku dhalato uu cayilo. Cayilnaashadana waxaa sheegnay qayb kamid ah khatarta qofka dhiigkarka inuu ku dhaco keenta inay tahay. Waxaa laga yaabaa maaragtay qofkii markii jirkii subga uu ku bato xididadii inay xirmaan, dhiigkarkiina pressureki meesha uu ku bato, kadibna xididkii uu rupture sameeyo ou qarxo ama maaragtay si ciriiriya dhiigga uu ku maro, dhiigga maaragtay meeshii dhibka u noqoto. Marka subag fara badan la iska ilaaliyaa loo baahan yahay, milix fara badan la iska ilaaliyaa loo baahan yahay.
Tarwaya markaan waa gabagabeysan falahay waya si wad.
Si warma su'aal jirta?
Markaan waxaan doonaa qeybaha telefoonada. Markaan dhanka farsamaqaanida u suuragelinayaan, waxaan u jilacayaa qeybaha telefoonada. Daawadaha ugu horeeya dajaaniska siiyo waxaan leeyahay halo daawada, soo dhawow. Daawadayaasha markaan dee mar kale ku celiyo telefoonka haddaad maqlaysaan daawade. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawaa, magacaaga iyo goobta nagala soo xiriirtay.
Walaal, magacayga Xamde Xaaji Octoobar, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Boorama.
Xamde Xaaji.
Xaaji Octoobar.
Xamde Xaaji Octoobar, haye, soo dhawow.
Walaal, waxaan doctoorka weydiin lahaa, waxaan ahay gabar ardayda oo aad wax u akhrisa, marka maxaa yeelaa xiriir ma loo yeelan karaa xanuunka dhiigkarka iyo wax akhriskayga aadka u badan?
Waa mahadsan tahay Xamde Xaaji Octoobar oo Boorama nagala soo xiriirtay. Su-aashaada waan gudbinayaa.
Maxay tahay su-aasha?
Qadka xiga ayaan siinayaa. Waaya, halo daawade, daawade, halo, asalaamu calaykum. Markaan mar kale ayaan ku celinaya daawadayaasha. Halo daawade, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawaa, magacaaga ku bilow.
Abroon Maxamed Cabdi.
Magacaaga ku soco walaal.
Abroon Maxamed Cabdi.
Cabdullaahi, haye, su-aasha rogol.
Dhakhtarku waan weydiin lahaa, madaxa ayaa xanuuna.
Madaxa xanuuna?
Haa.
Haye.
Markaan hawl galo.
Markaad?
Markaan hawl galo.
Haye.
Marka doctorkii weyd.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ugu diraa dhakhtarka, ha yeeshee qof saddex ayaan ku darayaa. Halow daawada, dada maqlaysaa? Asalaamu calaykum. Halow. Qofka kale markaan siinaya daawadahaas waa ka xumahay, qadka ayaa ka cilooda ama ka jarmay. Markaan qof kale saddex ayaan siinayaa si dhakhtarka saddexda qof mar soo gudbiyo. Halo daawada, asalaamu calaykum. Waa farsamayaqaanada wuxuu wargelinayaa in qofka hadda uu kasii baxayo. Xamdi Xaji Octobar oo Boor nagala soo xiriirtay, waxay ka cabanaysay madax xanuun zaaid ay qabaha leedahay, gabar ardayda wax badan akhrisan maaha ay leedahay. Marka dhiig karka ma laga yaabaa in uu soo degdegaayo?
Runtii dhiigkarku madax xanuun saan u sheeganaba symptoms lagu yaqaano ama maarata calaamado lagu yaqaano ama xanuun lagu yaqaano gaara oo lagu calaamadeeya ma jirto. Laakiin sida badan waxaa la yidhahdaa madax xanuunku qaybo kamid ah ayuu yahay qof markuu ku dhaco kadib lagu garto. Marka waa ku haya iyo kuma haya intaba lama dhihi karo. Waxay u baahan tahay dhakhtar inay u tagto, isbaarto. Waxaan maleeyahay Cabdullaahina saas oo kale madax xanuunku ka sheeganayo. Waxay u baahan yihiin marka inay dadka dhakhaatiir la xiriiraan, dhiigoodii la cabiro. Dardaaranka kaloon sheegaynayo haddee qofkii inuu jirkiisa ka shaqeeyo, wuxuu cunaa iyo maarata wuxuu cabaana uu ka fikiro, ayadaasna waa looga baahan yahay kulli Inay is qaataan.
Inay qaataan.
Marka dhakhtarha la xiriiraan.
Wahagaag, markaan waxaan siinayaa, maadaama barnaamijka qeybihiisii dambe aan ku jirno, daawadaha kale markaan jaaniska siinayaa. Daawadaha, halo, asalaamu calaykum. Markaan halo mar kale.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo walaal.
Waa dhawaa, aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhakhtarka iyo adiga.
Waa mahadsantahay, hor u gal, magacaa ku bilow, teleefonka nagala soco, shaashada ha iga eegin, magacaa ku bilow, deegaanka nagala soo xiriirtay iyo sidoo kale su-aasha dhakhtarka weydiinaysa, hor u gal.
Magacayga waa Mahad Cumar Yuusuf, waxaan kala soo xiriirayaa degmada Wadajir, gaar ahaan Bulcube.
Haye.
Haddaan su-aasheeda aan dhakhtarka awjin aan guud galo, aniga madax xanuun waxaan ku arkay 4 saac xanuun madax mar walba xanuuna, markaa 6 saac la gaaro madax baa xanuuna. Then madax soo ii xanuunaya, yaraa saaxiibanahay niyow beri kuwa oo kambaniga la dhaho Tiens bas kambanigaasa. Marka wuxuu dhihi niyow ma arinta madax xanuunaya niyow ma 6 saac ahayd jaamacadaan ka imaaday. Wuxuu dhihi niyow kambanigan ama wax soo saarkiisa oo daaweynta oo dhirta oo.
Aa jira calcium four aa jiro, daawo oo jiro.
Haye.
Marka gadowdeeda biyaa gatay, waa cabay, waan ku fiicnaaday kaalana hadda madaxa xanuunaya. Marka maxaa keena marka madax xanuunka saas u faraha badan? Haddana markaan cabay kambaniga Jack oo ka jiro Muqdisho.
Waa mahadsan tahay daawadaha kale markaan jeenaskiisinaya soo shada fahn walaal macaane, waa mahadsan tahay. Maanta wadajir nagala soo xiriiray. Halo daawad, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmo. Magacayga waa Raxmo Jeelo.
Raxma, soo dhawow, meesha ku sugan tahay, taleefonka kala soco, fadlan su'aasha hore u gal.
Ismaayan joogaa. Magacayga waa Raxmo. Waxaa laga yayaa madaxa saa-id maskaxanta aad ii xanuunayso, takhaatiiraan tagay.
Haye.
Marka dhiigaa iska cabiray, dhiigayga kore waxaa waa 140, hoosna waxay iigu sheegeen 90. Bal dhakhtarka i weydiiyey, maxaa kusuganahay?
Waa mahadsan tahay. Daawadaha kale markaan jaaniskiisa aan siinayaa. Daawada, halo, asalaamu calaykum. Halo daawade. Waa hagaag, weli waxaan naga daawanaysaa barnaamijka weli dhakhtarka oo xilligan si toos ayaan kaga imaanayaa. Halo daawade. Waa hagaag sare haye, labadan qof, wiilkan mahad loo magacaabo iyo gabadha Raxmo oo Kismaayo iyo wadajirkan gabadha soo xiriir, labadaba madax xanuun ay ka cabanayaan, gaar ahaan gabadha Kismaayo waxay sheeganaysaa in dhiigeeda dhakhtar baara kadib loogu sheegay 140 kor ah, hoosna 90.
Madax xanuunka sideeda waxyaaba fara badan ayaa keena. Maanta haddii shaqada kugu badato oo cabaar cararto, waxaa laga yaabaa madax inuu ku xanuuno. Haddii cudur kugu dhaco, waxaa laga yaabaa in madax inuu ku xanuuno. Marka madax xanuunku lama dhihi karo qofka madaxa xanuunay dhiig kar qaba lama dhihi karo. Waxay u baahan tahay marka qofkan inuu dhakhtar u tago, isbitaal tago, la baaro, la ogaado inuu cudur kala qabo, inuu madax maaragtay dhiig kar uu qabo oo kale. Cudurrada fara badankoodana madax xanuunku waa leeyihiin. Marka wax lagu qiyaasi karaa qiyaas ma jirto. Qofka marka stress uu qabo kale oo shaqadiisu badan tahay ama waxbarasho ku mashquulsan yahay, imtixaanaad waxay sugayaan, waxaa laga yaabaa marka qofkaasi inay acsaabtiisu kacsan tahay, fikirkiisu inuu badan yahay. Markaas waxaa laga yaabaa madax inuu xanuuno. Marka ka turjumi mayso inuu qofkii dhiig kar qabo, laakiin waxaa laga yaabaa waxaa la leeyahay calaamadihii ka qayb qaadan jira qofkii dhiig kar inuu ku dhaco ayaa maaragtay jira. Gabadhan marka Raxmo waxay ku jirtaa maaragtay markii la leeyahay dhiig karka waa qofka waa soo hayaa, dhex ugu soo jiraa markii la leeyahay. Ilaahay yaqaan waqtigu maaragtay qofka ku dhaca iyo waqtiga, lama dhihi karo dhiig karaa kugu soo socdo kugu dhaca, laakiin sida culammadu sheegaan waa caafimaadku. Marka waxaan dhihi lahay gabadhaas horta dhakhtar ha la xiriirto, si joogtaa dhakhtar ha ula xiriirto. Cuntada aan ka soo hadalnana kana hadli doonana sida cusbada ugu horeyso, subagga ugu horeeyo ha iska yareyso. Maxaa la yidhaahdaye, dhaqdhaqaaq fara badan ha samayso. Hadday cayilantahay buuran tahana jirkeeda caafimaadkeeda ha ka shaqayso, wax badan miisaanka ha dhinto.
Waayahay, marka waxaa yahay qeybaha teleefanada markaan aadi doonaa daawadaha ugu horreeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 halo daawad, asalaamu calaykum. Waa ka xunnahay tore. Dhalinyarada Soomaalida xilligood inta badan waxaa la galay xilli oo aad moodo in xogaay dadku wax fahmayaan oo ay isleedahay meelaha jiimamka iyo meelaha lagu aaminta aad u badan yihiin. Dhalinyaradu waxay yeeshaan wax la yidhahdo six pack la yidhahdo. Waxaad is leedahay qofkii jirkiisa intiisa badan wuu loos garanaya, wuu luminaya. Dadka yaqaana meelaha marka loo sheego waxaa macallimiinta meelahaas joogaan intooda badan oo kuwa oo aad aqoonta u sareyso. Qofku waxay leedahay haye, ma inta u baahan tahay, ma jirkaa la kordhiya u baahan tahay, ma in la naaqsiya u baahan tahay, ma caloosha basa u baahan tahay in lagaa jaro, ma jirka inta u baahan tahay. Marka dadka waxaad moodaa in aad jirkooda baabi'inayaan caafimaad ahaan. Qaybta marka laga hadlo oo cusbada, qofka inuu dhiisa badan sameeyo oo jim badan sameeyo, inta wixii cusb ahaan oo cusbana guud ahaan cusbada joojiyo, maxaa dhibaataa ama caqabadaha lagala kulmi karaa?
Horta cuntadu naturally meelo badan ay ku jirtaa raashinka la cuno. Midaan keliya maahan aan raashinka ku darno, meelo fara badan ay ku jirtaa. Iyadoo markaas lagu magacaaba sodium ahaan ku imaanaysa. Marka qofkii cusbadii haddii uu yareeyo, micnaheeda maaha inuu xanuunsanaa. Yacni risk jiray, khatar jirtay oo qofkii noqon lahayda inuu yani qofkii dhiigkar uu ku dhaco ayaa ka yaraaday. Sidaan sheegnana waxaa la yidhaahdaa 6 garaam iyaysan ka badanin. Qofkaas waxaa waa dadka aan qabin oo caadiga ah ayaa loogu talagalay 6 garaam inaysan cusbadoodu ka badanin. Qofkii qabana waxaa la yidhi 3 garaam qaado. Sideeda jirka marka laga shaqeynaa, Qofku inuu inta soomo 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 isbaabi'iyo israfaadiyo kuma jirto, caafimaad darro ayay leedahay taasu, oo qofkii waxaa laga yaabaa jirkiisii inuu dhib weyn usoo gaaro. Midda la leeyahay halays yareeyo waxaa waa qofkii inuusan gaarin yani xaddaaf uusan gaarin boqolkiiba maxaa la yihahda BMI-ga marka lagu magacaabo 25 iyo wixii maaragtay ka sarreeya inuusan gaarin, uu ka hooseeyo jirkiisu. Mar kastana waxaa lagu cabiraa BMI-gaas oo ah dhirirka qofka oo laba jibaaran oo culeyskii oo loo qeybiyo dhirirki qofkii dhirirkiisa oo laba jibaaran. Markaasaa waxaa soo baxay BMI cabirka la yidhaahdo oo sheega qofka miisaankiisa, cufnaanta jirkiisu intay laag tahay. Qofka markay cufnaanta jirkiisu ay ka hooseyso 18 iyo ka hoose ay tahay, qofkaas waxaa la yidhaha miisaankiisu waa hooseeya, underweight waaye. Qofku markuu maaragtay ka sarreeyo ilaa 23, 22, 23 u maraana waa caadiya la yidhaahdaa. 25 ilaa 30 markuu gaaro qofkaas overweight ayaa la yidhaahdaa. 30 ilaa 35 markuu gaaro waxaa la qofkaasu over maarata obese u galay, yani levelkii maaragtayay maarata miisaankiisa kore laleeyahay waa ka sare marayo, qofkaanu aad u buran yahay la leeyahay. Haddii uu maarata BMI-giisu 40 iyo 35 ilaa 40 ka badan ay gaartaan, qofkaasna clinically obese la yidhaahdaa. Qofkaas yani wuxuu u baahan yahay intervention deg deg uu u baahan yahay in laga gaaro. Marka qofka waxaa la rabaa marka jirkiisa inuu ka shaqeeya rabaa, wax calaamado waxaa jira, qaab loo shaqeeya ayaa jira. Marka dadka meesha yani haisdelinaya waddada maarata saxda un raadiyo.
Waxay dhegeystaha hadda ku jira xilligan daawadaha haddaan siinay daawa jaaniskiisa hal daawo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, soo dhawow, taleefonka igala soco fadlan, su-aasha hore u gal, magacaaga, goobta nagala soo xiriirto.
Haa, magacayga Maxamed Haa, waxaan kaala soo hadlaaya Baydhabo.
Haye Axmed, haye, su-aasha hore u gal.
Haa, waxaan rabay inaan dhakhtarka aan hal su-aal weydiiyo.
Haye, soo soco.
Waxyar waxaan iskaga shakiyey, dhiigkaraan iskaga shakiyey. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa kula socdaa.
Haa, marka mara anagoo safar ku jira ayaa la cabiray dhiigayga. Marka madax xanuun zaaid ah iyo qoorto aad i xanuunaysaan dareemay. Dhakhtaraan tegey, marka dhakhtarka wuxuu yidhi dhiigga kor waa 140, hoosna wuxuu yidhi waa 102, wuxuu yidhi hoosna waxa waaye 95.
Haye.
Okay, marka adiga 3 beri kabacdi meesha waan kasoo tegey, magaaladii aan deganaa ayaan nimid, waan isbaaray. Marka kor 120 caadiya noqday, hoosna 80 noqday. Marka isbedelkaas maxaa keenaya marka?
Waa mahadsan tahay, waa su-aasha waa fahnay. Dhegeystaha kale ugu dambeeya markaan jaanis ama qofka ugu dambeeya markaan jaanis siinay, labadan dhegeysta ayaa dhegeystayaasha qaybtooda kusoo afjari doonaa. Halo daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Xasan iyo adiga dhakhtarka oo idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawaa, magacaaga, goobta nagala soo xiriirtay iyo su-aasha hore gal fadlan, igala soco taleefonkana.
Okay, waa Macalin Xasan oo degmada Dharkenley kaa soo wacaya. Dhakhtarka haddaan su-aalo, hal su-aal iyo laba su-aal oo ka kooban. Midna xoogaha waxyar waa barnaamijku way waafaqsan tahay, laakiin si un bay ugu durugsan tahay. Waxaan rajeynaya inay ii ogolaato inaan weydiiyo.
Waa hore gal.
Haddaan ku hormarayo, macnaha markaan iscabiro, tusaale ahaan aan cabirka qaato, aan isjagareeyo kor iyo hoos, marka la xoogaha wadnaha garaacidiisii adi waxbaa ziyaado ku noqonayo, 20, 15 inteeda ha noqoto. Ziyaadadaas maxaa looga hortegi karaa oo maxaa sameyn karaa? Su-aasha labaad haddaan weydiiyo dhakhtarka, sida dhiigkarka marka laga hadlaayo, marka laga soo tago muxuu ahaa dhaxalka iyo muxuu ahaa, ma jira waxyaaba hadda oo keeni kara? Maxaa sababa oo rasmi ah u muuqda? Annaga hadda waxaan dhahnaa qofka madaxa xanuunayo intaas leen dhahnaa. Intaan cabirka sameynin ka hor, calaamad saxa oo lagu yaqaano ma jirtaa oo aan ku garan karo inuu dhiigkarkaas jiro iyo in kale?
Waa mahadsan tahay. Aada masian filaya doctor labadan qof su-aalada fahanto, Baydhabo iyo Dharkenley, Maxamuud iyo Macalin Xasan oo nagala soo kala xiriiray.
Bismillah. Axmed haddii aan ku hormaro, marna wuxuu tegay dhiiggiisu 140, kan hoosena wuxuu tegay 95.
Markii kaloo la cabirana 120/80 caadi kusoo laabtay. Isbedelkaas maxaa keeni kara marka? Waxaa laga keeni karaa xaaladda markaasoo ku sugnaay. Haddii uu yani soo shaqeeyey oo shaqo markaas kasoo baxay ama soo lugeeyey oo raxo kusoo dhacday, uu daalan yahay, uu dhidid fara badan ka socdo, waxaa waaye dhiiggii waxaa laga yaabaa inuu kor u kacsan yahay. Markuu relax yahay uu tartiibsan yahay xoogaa inuu hoos u dhaco. Marka qofka dhiigga laga cabiraa waxaa waaye tirada koowaad oo qof marka la cabiro laguma xukmiyo. Waxaa la rabaa markaas in qofkii la fadhiisiyo, cabaar uu fadhiyo, kadibna lagu celiyo cabaar kadib, kadibna la fiiriyo wixii soo baxay. Marka haddii tiradii is yeelato ama iska agla dhawaato, tiradiina tiro kore ay tahay aan sheeganay, nambaradii aan kasoo hadalnay ay tahay, mid ka sarreysa ay tahay, qofkaas waxaa la dhiig karku waa qabaa. Haddii ay caadi qof kusoo noqdo, tii hoose caadiga la yaqiin uu noqdana, qofkaas waxaa la leeyahay dhiigkar ma qabyo, markaas xaaladda uu ku sugnaaya dhiiggiisu kacsanayo. Marka waxaan leeyahay marka Axmed, ku noqo dhakhtarka, marar fara badan isfiiri si loo ogaado dhiigga inaad qabtay, dhiigkarka inaad qabtay in kale. Macalin Xasan laba su-aal uu weydiiyey. Wuxuu dhahay mararka qaarkood dhiiggii dhiigga nambarka loogu talagalo waa dhaafaa 20, 15 maarata ka kor maraa intii caadiga ahayd. Waxaas hadday soo noqnoqdaan marar fara badan lagu arkay, micnaheedii waxaa waaye dhiigkarkii waa kusoo haya ama waa qabtaa waaye, sababtoo normalkii waa ka kacsan tahay, wixii caadiga ahay waa ka kacsan tahay. Tale su-aashiisa labaadoo ahayday calaamada ma lagu yaqaanaa? Calaamada lagu yaqaanaa ma jiraan qofkan inuu soo haayo dhiigkar ama inuu qabo dhiigkar lagu yaqaanaa ma jirto, ilaa maarata la cabiro, la baaro ma ahane. Marka saas darteed waa aniga kasoo hadalnoo dhahnay the silent killer, waa dilaagii aamusnay loo bixiyey, sababto calaamado lagu yaqaana hadday jiraan, calaamadihii la ilaali lahay, ka hortagna waa dhici lahay. Maadaama aysan jirin, qof markuu ku dhaco kadib baa la ogaadaa. Marka maaragtayey madax xanuunka iyo waxaasna mar qof markuu ku dhaco kadib ay bilowdaan oo lagu gartaa, laakiin inta ka horeysa maarata wax lagu ogaan karaa ma jirto. Intuu qabana, dad fara badan oo qabana lama oga inay qabaan, waanay qabaan, sababtoo xanuun gaar ah oo kusoo kordhina oo jirkiisa kusoo kordhaa ma jirto. Su-aal kale maa jira? Soo sii dhama. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo maarata healthy eating waxaa la yidhaahdo, cunto caafimaad qofka inuu cuno. Barnaamijkaasaan waday. Annaga waxaa la yidhahdaa dhowr Soomaaliya markaan joogno waxyaaba fara badan Ilaahayna siiyo wanaagsan oo caafimaad lahaa jira. Cuntooyinka la yidhaahdo wadaniga dhowr marna aan ka hadalnay oo noo baxo, beeraha nooga baxaa, dadkeenuna ay hilmaansan yihiin, waa cuntooyinka caafimaadka la waayo. Khudaar fara badan ayaa noo baxda oo cuntooyinka caafimaadka lay kamid tahay. Culummadu waxay yidhaahdaan caafimaadku waxaa la rabaa qofku inuu maarata badanaa maarata cuno cuntooyinka wadaniga le ah la yidhahdo, sidii digirtii, cambuuladii, masagadii, sareenkii, geley, waxyaabahaas la cuno cunteeda kale. Waxaa kaloo la rabaa oo kale khudaartii inuu cuno. Culummadu waxay yidhaahdaan khudaarta aan la cunin ayadaa waxay kamid tahay waxyaabaha keena dhiigkarka. Khudaarta oon la cunin iyo fruits and vegetables-ka oon la qaadan, jirkiisa ku yaraado qofka, ayadaa saaba saameyn ku ah u keeni karta dhiigkarka inuu ku dhaco. Marka waxaa la rabaa guidelineska markaa la fiiriso, dardaaranka culammada caafimaadka waxay yidhaahdaan qofka waxaa la rabaa shan khudaar oo kala duwan maalinkii inuu cuno. Marka saas muhiim jiddan waaye. Khudaarta saan sheegan dhowr nooc u kala baxdaa: mid karsan oo diyaara oo Ilaahay diyaariyo fruits ah, iyo mid la karin ah oo vegetables ah oo dab u baahan. Intuba waa isku mid. Qaabka loo karaana, midka la karinaana waxay u baahan tahay in laga fikiro oo cusbadii iyo subagii iyo saliiddii lagu daraayay laga ilaaliyo. Soomaalidan badanaa waxay cabaan subaga, aad ay u cabaan subaga fadhiya, weliba subaga xoolaha la yidhaahdo, khatar fara badan ayuu ku yahay jirka. Waxyaabaha keena dhiigkarka qayb kamida waaye. Marka inay iska ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay. Hilibka marka la cunaa waxaa la rabaa baruurta in laga fiiqo. Hiliba nadiif oon baruur lahayn in la cuna ayaa loo baahan yahay. Maarata mirahan Ilaahayna siiyo geedaha ka baxa oo nutska la yidhaahdo, lowska ha noqoto, waxyaabaha kaloo diyaarka oo caadigooda loo cuno ha noqdaano, in la cuno ayaa loo baahan yahay. Macmacaanka faraha badanna iyo maaragtay cabitaanka macaanka faraha badanna in la iska ilaaliya ayaa loo baahan yahay. Sigaarka la cabaa, sigaarku khatar uu ku yahay qofka, dhiigkarka waxyaabaha keena ayuu kamid yahay. Qof kastuu qaylaan badanaa, sida badan 80%, 90%, tira go-an ma haye, qofku sigaarka inuu cabo maaragtay qeybay ka tahay. Shah macaan badanna uu cabo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha dhiigkarka keena ayay lamid tahay ayay tahay. Qofka waxaa laga rabaa biyo fara badan inuu cabo, ugu yaraan 2 liitar oo biyaha jirkiisa inuu galo. Dad fara badan oo Soomaaliyeed madax xanuunay ka sheegtaan. Madax xanuunkana waxay haystaan dhiigkari waxaas inuu yahay. Waxay tahay biyo badan jirkiisa qofka idiisan gelinin.
Waxaa laga yaabaa marka inay maaragtay
Waqtina kala waadaya.
Ay maaragtay madax xanuunka ku dhaco. Marka waxyaabahaas oo dhan inay sameeyaan loo baahan yahay.
Tira mahadsan.
Active fara badan ay sameeyaan, ishu dhaqaajiyaan.
Tira 100% waan ka mahad celinaa Dr. Axmed Cabdiqaadir Yuusuf, maamulaha isbitaalka Muqdisho City Hospital ee caawa barnaamijka martiko. Waxaan kaga hadlaynay caawa cunnada caafimaadka, qaybtii labaad oo aan kaga hadlaynay milixa iyo weliba caafimaadka iyo qeyb iyo qaybta uu caafimaadka kaga jiro. Waxaana caawa si gaara ugu la furnay dhiigkarka dadka qaba iyo sida cunooyinka dhanaanka leh ama milixda milixa badan si ay iska ilaalin lahaayeen. Barnaamijkan waa Cabdinaasir Yusuf halkan kala socodsiinaya saxaabta kale ah Cabaas Xaaji iyo sidoo kale Faad Muxudiin iyo Bunka ayaan u mahad celinaya qaybta farsamada TV-ga iga qaabeynayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku mid doono, nabadgelyo.
Aad mahadsan.